Guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo horkacayo barasabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliyayaasha ciidamada booliska iyo asluubta, mas-uul ka socda wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer ayaa safar dheer kusoo maray deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo ku guda jira safarkoodani ayaa waxay burburiyeen deegaamaysi cusub oo laga waday tuulada Balliga Cumar Jibriil oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaanay sidoo kale soo qabqabteen dad kula jiray faraha dhismaha deegaankan cusub. Mas-uul ka socday wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer iyo taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Togdheer ayaa digniin iyo hanjabaado kala duwan u diray cid kastoo isku dayda inay deegaanaysi cusub ka bilowda deegaanadaasi.
Waxaa keenay maanta howlgalkan sandaqadda iyo meheraddaa laga sameeyey. Waxaa jirta wareegto madaxweynihii hore soo qoray oo mamnuucaysa in deegaan cusub la sameeyo. Dhulkeenna nabaadguur aad u ballaadhan baa ku dhacay, waxaana nabaadguurkaa u sababa deegaanada cusube la samaynayo. Deegaankeenna hadduu baaba'o meherado noqdo, neef geela iyo neef adhi iyo neef lo'itoonna inoo waxayn maayo. Nabadgelyadeenna khatar bay gaalis. Kolley gobol ahaan wasaaradda deegaankana waxaannu amraynaa wixii deegaaneen cusub ah inay u soo gudbiyaan guddida nabadgelyada si tallaabo tan oo kalaa looga qaado. Waxaananu diyaar u nahay, qarankanaannu wakiil kaga nahay, in ciddii deegaanka baabi'inaysa, ciddii nabadgelyada xumaynaysa, ciddii magaalo cusub samaynaysa inaannu gacan bira ku qabanno.
Balliyada dee lama magaalin jirina, waa laga cabbi jiray, waqaf baa laga dhigi jiray. Waxa weeyaan nin walba iminka balligii awowgii qoday ama abtigii qoday hadduu yidhahdo magaalaan ka dhigayaa, dee dhulkii nama qaadayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda hawshan nagala soo qayb gashay wasaaradda deegaan ahaan. Waxaanaanu ballan qaadaynaa inaannu meel kasta oo ay hawshaasi ka jirto aanu gacan bira ku qabanno haddii alla yidhaahdo.
Annagoo gudanayna waajibaadka iyo mas-uuliyaddana saaran, saaka ciidankii gobolka Togdheer iyo barasaabkiina hogaaminaya, maayirkiiba waa nala socdaan iyo deegaankiiba. Waajibaadkiina saarnaa baanu gudannay, meeshiina waa baabiinay. Wixii aanu dad ugu tagnayna waanu qabannay. Waxaa kaloo iyaduna jirtay ballay xaggaasoo lahaa waxbaa laysku urursay iyaduna oo qoor baxay laydhaa, iyadana waa soo marnay. Ugumaanaan taga xubaysan, laakiin dadkii aanu aragnay saansaan colaadeed inay muujinayaan iyagana waa soo qabannay. Meelaha kale ee iyadana sidanoo kale hadalka uga taagan yahayna, sidii caadada inoo ahday tallaabaanu ka qaadi doonnaa. Sharcigoo la khilaafaa ama la jebiyaa wuxuu keenaa ciqaab.
Waannu baabi'innay wixii dhisma ahaa ee halkaa ka socday. Ciddii waxaa kale oo iyadana aannu ognahay oo la sheegayaa in ciidamo jiraan, ciidamo laysu urursaday oo qoladana halkan tuuladan aannu gubnay dhinaceeda joogto, qolana tuulayaashan kale qaar ka mida ay joogaan. Nimankaa kumaanaan qaban runtii cid hub sidata, laakiin dee qoriga waa la xasaysanayaa. Laakiin dadkii isagoo jooga aannu la kulannay, dad badan baannu soo xidhxidhnay oo aannu u dareennay inay yihiin dhallinyaradii is urursatay ee labada dhinac ahayd.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.